Duqeymo culus ayaa xalay waxaa laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan ayaana waxaa la sheegay ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose in ay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka, waxaana sidoo kale lala beegsaday saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, siday sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanada xalay la duqeeyay ayaana sidoo kale waxa ay kala yihiin Hawaay, Sablaale, Xaramka iyo Arbaco oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xubnahaasi ay abaabulayeen weeraro kala duwan oo laga fulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, weeraradaas oo badnaa qaraxyo. Hase yeeshee raggii diyaarinayay iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu duqeeyey deegaanada kale ah Sablaale, Hawaay, Arbacow iyo sidoo kale Xaramka oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in duqeyntaasi khasaaraha iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhasha ay warbaahinta ay dib ay kala soo wadaagi doonto. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sii xoojisay duqeymaha lagu fulinayo inta badan gobolada dalka, kuwaasoo lala bartilmaameysanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaana horay duqeymo culus ay dowladdu ay ugu fulisay, sidoo kalena Hiiraan ayaa iyadana duqeymo culus horay looga fuliyey. Waxyaabaha kasoo kordha duqeymihii cuslaa ee xalay laga fuliyey deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.